Ma iskugu soo dhaweyseen?
Sidaan ugu soo dhaweynay Maayiseen, ugu gurmadnay een u soo dhignay, aan adduunyo u siinay, iyo intay 8 bilood gaadheen Oromadii la heshiiyey waa yidhi.
Inigoo soo dhaweeyey oo guryihii dejiyey.
soo Dhaweynay oo guryihii dejinay oo xaafadihii siinay oo 8 biloodna Oromadii bay dib ula heshiiyeen, yidhaaheen hantida halkan Maayise Soomaalida ka soo baxaysa asafari baan geynaynaaye, ciidanna sii Oromay yaa.
8 bilood kadibna? Ayagu magaalooyinka Koore iyo Bordoodo iyo meelahaas miyay deganaayeen?
Way deganaayeen oo ani kula aqalo dhagaxay ku lahaayeen oo maqaaxi bay ku lahaayeen oo beeray ku lahaayeen.
Maxaa ka keen marka?
Oromaa ka keentay. Tafiirtooda baa goysi jiray.
Tafiirta weyn baa goys ba.
Tafiirta weyn baa goysi jiray Oromaa.
Marka ma iniguna halkeed iska istaagteen marka dagaalka?
Annaku halkeeda Maais baa laga gurmay, yaan ka gurmanay.
Kow.
Geed ogaas baa laga gurmado, Madanaa laga gurmaday. 200 oo nin baan ku gallay oo kaga soo saarna oo nidhi calan baa u taagan, raggu waa Soomaaliya, iska dhaaf, ma taaban karti Oromay. Ariid maanta ii daa buu yidhi Ciise, oo adna dhankaa xadiidka un ka joogso, adna dhankaana ka joogsanoo iska dhammayn yidhi raggani. 100 sano uu haystuu yidhi uu raggayga le kolkuu anigii dilo, wuxuu yidhi axankoonbu ila cunaa buu yidhi oo Ciisaa ku dilay abarta cunaa cagta allaa baa ragga laayo buu yidhi.
Waa Oromadii, waa Oromadii waa saa ku odhanay.
Haa, kolkuu Ciise dilana awartima qarmoontii Oromaa dishee unbuu yidhi oo axanka kula cunaa. Aarmaantu Ilaahay tusee han iska dhammaynuu yidhi raggani. Oromo iyo Ciise way heshiinayaan buu yidhi, hadday maanta islaayaan biray heshiinayaan oo nabad baan xidhanaynaa. Ninka nabadna lahayna dudadeenniina galay waa tuugan buu yidhi. Maanta Ilaahay tusee iidaa buu yidhi Ciise.
Waa Oromo waxaa odhanaysa.
Waa Oromo waxaa odhanaysa.
Ee Ciise ku odhanaysa.
Ciise ku odhanaysa.
Reerkan dudadeenna galay inaan
Aan iska dhammaynu yidhi hoon bas meeshaba ka saarno. Yaa calan baa u taagan baan idhi, ninku waa Soomaali.
Waa Soomaaliya, ma taaban kartid.
Ma taaban kartid. Sidii baan ku soo dhaafinay. Iga qaadee maanta 8 bilood hadduu kula gaadho waa wax canaata ku. Hadduu 8 bilood waranka ku geshana waad arki doontaa. 8-dii bilood buu Oromo kula heshiiyey dib. Haye, ragga sidii u Annakii soo badbaadiyana uu dagaal lagu qaado.
Inigii soo badbaadiyena.
Diin male aan la qaad.
Maantana maxaad ka leedahay iminka halkan Mulli intii ka sukayso dagaal buu ka wadaa, maalin walba dad buu dilaa, waxaayo in lala dagaala aan la doonayn.
Hawiye, Hawiye ama Ciise ha iska dhabo yaa ama ha uga guura waddanka, iga daa.
Labadaa un mid.
Labadaa un mid bes, anu wax ka
Waa dad walaalaheenoo Soomaaliya, ma wada noolaan karno, dhul ma wada lahaan karnaa?
Ma wada noolaan karo. Ani kuu sheegaya nolosha. Nolosha aad cadow adoo ka soo qaaday ninkii dib kuu dilay yaa maadaama haddana shalay wixii sidaa falay cadowgii noo soo raacay, waa kii Dirraba haddana qaxooti Oromo ay kolkiiba ka soo saartay ee qaxooti Dirraba nala deganaa yaa waa la soo dhoweeyey oo waa la dejiyey yaa garan. Waa kii raashinka lagu siinaya Dirraba yaa 12 bilood. Ma garan yaa aqal oo iminka Hawiyihii Maayse ma yaal. Aqaladiisii iyo magaaladii Ciise intii leekeedu naga soo saaro anaa la lahaa Oromaan.
Yaa qaadatay.
Yaa qaadatay. Yaa